الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه مسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المحبون لرسول الله صلى الله عليه وسلم، kuwa rasuulka Ilaahay jecelow, maanta waxaan idin hayaa muxaadaro ku saabsan ama ku tacalluqdo xabiibkayna Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama, salligiisa ee ku saabsan iyo fadiilada uu leeyahay. Mawduuc aada u bilaaran waaye, laakiin waxaan ka hadlaynaa salliga oo nabigeena aan ku sallino fadiilada uu leeyahay. Marka hore waxaa ugu horeysa aayadda Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Alle iyo malaa'igtiisa, yusalluuna waxay ku sallinayaan, cala nabiyi ay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyey, dadka iimaanka laga heliyow, salluu calayhi, nabigaa korkiisa ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaam salaama. Aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farayaa uu amar uu nagu siinayaa inaan nabigiisa aan ku sallino, oo rasuulkayni uu noo soo diray Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan ku sallino. Marka Ilaahay kama bilaabin yaa ayuha aladiina aamanuu le kama bilaabine, wuxuu ka bilaabay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Asaa iska bilaabay, malaa'igtiisuu ku xijiyey. Wuxuu yidhay Alla iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nabiga. Maadaama Ilaahay intaas uu noo sheegay baa annaga haddana amar uuna siiyey. Markuu salligiisii uu ka warramay oo nabigiisi inuu ku sallinayo uu ka warramay, malaa'igtiisi nabiga ku sallinayso, baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka culammada waxay yidhaahdeen cibaado ma jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga iska bilaabay oo haddana malaa'igtiisa ku xijiyey, annagana uu nagu sidexeeyey. Maxaa dhacay dhe? Salaada Ilaahay wuuna faray: wa aqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakada bixiya, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri, sabarka kaalmeysa. Wahaakada cibaadada annaga Ilaahay uu toos noo faray, laakiin cibaadadan salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay khaas la tahay Ilaahay asaa iska soo bilaabay, na malaa'igtiisuu ku labeeyey, annaga mu'miniinta ah ayuu nagu sidexeeyey. Mu'miniinta markii la leeyahay waxaa baxaya gaalada, waxaa baxaya munaafiqiinka, kulli way baxayaan. Maxaa dhacay? Yaa ayuha nnaas Ilaahay ma dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka maadaama Ilaahay uu naadiyey dadka mu'miniinta oo iimaanka Ilaahay siiyey, marka waxaana laga rabaa inaan nabiga ku sallino, weli inaan badino salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Culimmada ina salliga nabiga uu waajib yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi daasay amarkaas inuu waajib yahay iskuma khilaafin, laakiin waxay isku khilaafeen goormay waajibaysaa. Bacdu culamaai waxay yidhaahdeen cumrigaado dhan hal mar ay ku waajibaysaa, haddaa hal mar ayuu ku salli weyso waa dambaawday. Bacdu lculamaa sidii jamaahiirta ay qabay, imaamuna Shaafici radia allahu canhu ay waxay raacsan siday qabaane, fii kulli salaatin, salaad kastoo dukunayso waa ina nabiga ku sallisaa. Haddaa nabiga ku salli weyso calayhi salaatu wasalaam, salaadaada waa eber, maba ansaxaysabo. Meesha uu yarnay allahuma salli calaa Muxamadin waay. Marka waxay yidhaahdeen culummada maxaa faa'iida ay leedahay oo salliga hadda Ilaahay uu iska bilaabay malaa'igtiisa ku xijiyey? Waxay yidhaahdeen haddii adiga aad nabiga ku sallini ma lagu baahna, wax lagaaga baahan yahay male. Nabigi Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala baa uu ku saliyay, haddaad ku sallinin wax adiga kaa maqan waaye. Saa daraaddeeda waxay yidhaahdeen culummada markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo inaad u niyeysataa loo baahan yahay xaqiisii inaad guduto oo kugu leeyahay. Makhluuq xaq nagu leh, makhluuq markaan idhaahdo oo nabigeena nagu xaqnimo badan ma jirto, naartuu naga badbaadiyey. Asiga ma ahaateene xoolaha kalaan ahaan lahayn, waxaan ahaan lahayn maba jirtabo. Marka xaqiisi inaad qeyb un ka guduto.
Kulli ma gudi kartide, bacdi inaad ka gudubtaad u niyeysanaysaa. Waxaad u niyeysanaysaa Ilaahay adiga inuu khayr adduunya aakhira kugu siiyo, maxabada nabiga Ilahay inuu kugu siiyo, beri qiyaama dadka nabiga u dhow inaad noqotaad u niyeysanaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo nabigaan wax u tara, haddaad u niyeysato, waa idab xumo, ma loo baahnaa liyi. Marka axbaabana alkiraam, aayadan waa aayad aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tilmaamayo sharafta nabigiisa uu siiyey Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi sharaf ikraama ma jirto oo nabiyaalka Ilaahay siiyey mid ka fadli badan baa nabigeena siiyey. Mid kasta oo nabiyaalka la siiyey mid ka fadli badan baa nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Mithal haddaan kuu soo qaado, Nabilaahi Aadam Ilaahay wuxuu siiyey inay malaa'igta u sujuudaan. Id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Waa sharaf ikraama aada u weyn, laakiin waxaa ka sii weyn tii nabigeena la siiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy. Maxaa dhacay? Sujuudi Nabi Aadam loo sujuuday hal maray aheed, waana dhamaatay. Laakiin salligan oo nabigeyna ay malaa'igta ku salinayaan, Ilaahayna ku salinayo, malaa'igta ay ku salinayso, waa joogto, wax istaagaya ma ilaa qiyaama saaca ma istaagayso. Marka sharafta nabigeena la siiya kasii weyn, wax isku dhowba ma ahan. Marka fadiilada oo salliga uu leeyahay wax la koobi kara ma ahan, wax yar ma ahan. Ibnu Cadaaillah wuxuu leeyahay, haddii aad cumrigaada dhan hal mar Ilaahay kugu saliyo, haddaan gaari doonaay hal naxariis oo Ilaahay uu ku naxariisto ayaa camalkaada iyo daacadaada dhanba ka weynbu. Maxaa dhacay dhe? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hadiga aan ku bilaabahay wuxuu yihi, waxaa wariyey Cabdullahi ibni Camar ibni Caasi ayaa wariyey. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Camar: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Rawaahu Muslim. Axadkii hal salli hal mar igu saliyo, Ilaahay 10 jeer buu ku salinaa. Adiga hal mar waaya, halkaa mar waxaa Ilaahay kugu bedelaa 10. Maxay tahay marka salliga macnihiisa muxuu yahay? Asalaatu min Allahi araxma wa min almalaa'ikati walmu'miniina alistikfaar. Macnaa salaad haddaad maqasho salliga leeyahay xagga Alle, Alle si anagoo kale ma aha, oo anigoo kale salligeena isku mid ma aha. Ilaahay salligiisa waa naxariis, malaa'igta salligeeda iyo anaga xaggeynine waa adducaa, waa duco. Culama qaar waxay yidhaahdaan wa min asalaatu min Allahi alraxma wa min almalaa'ikati alistikfaar wa min almu'miniina adducaa, laakin istikfaar hataa duco leewa. Marka waxaad dhihi kartaa asalaatu min Allahi alraxma, salliga xagga Alle oo nabigiisa uu ku salinayo oo axadkii nabiga uu ku salinayo waa raxmad. Wa min almalaa'ikati adducaa, malaa'igta xaggeeda walmu'miniina, mu'miniinta xaggooda waa duco. Waxay culamada yidhaahdeen Ilaahay ku saliyuna leeyahay ku saliya, maca dalika annaga kuma salinee, waxaan leenahay Ilaahay oo nabigaada Muxamed ahay ku salli ayaan leenahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu ku saliyo, laakiin annaga kuma salli karno. Maxaa xikmada ku sugan? Maxay tahay? Nabigaaba la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi, waxaa asxaabta yidhaahdeen: kayfa nusalli calayka? Markaasuu yidhi: quluu allahuma salli cala Muxammadin wacala ali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim wbarik cala Muxammadin wacala ali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Marka taas waxa weeye Ilaahay ayaan weydiisanaynaa, u tadarucaynaa, aan duco maca tadaruc maca alibtihaal inuu nabigiisa ku saliyo, u naxariisto waay. Laakiin annaga kuma salli karno. Maxaa dhacay dhe? Maqaankiisa annaga ma ogaan karno, sharaftiisa Ilahay le ogaan karo subxaanahu wa tacaala. Salaad u laa'iqa u cununto Alle le ku sallin kara, annaga kuma sallin karno. Marka xadiidkan marka waa xadiis aad u qiimo badan. Haddii Ilaahay hal salli ood nabigiisa ku salliso 10 salli kugu bedelayo, 10kaas salli hal le ka soo qaad, hal hal haddaad ka soo qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas oo asigina uu kuu saliyo, naxariistaas adduunya aakhara waa kugu filan tahay. Waa faa'iidogtii ugu dambeysay waay. Saa daraaddeeda Ibnu Cadaa'ilah Secondary wuxuu leeyahay, qofka haddii cumrigiisa uu yaraado, waqtigiisa dhan oo cumrigiisa aakhar uu joogo, waqtigiisa dhan uu ka dayacmo, waxaa fiican buu yidhi salliga nabi inuu badiyo, ama dacwaadii waxaa jirta jawaamic oho subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi inuu badiyo, nabiga salligiisa inuu badiyo. Maxaa dhacay dhe? Acmaashaadoo dhan waxaa ka raajax naqanaya, ka xoog badanayo hal naxariis Ilahay xaggiisa aad ka hesho.
Marka waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey xadiis oo werinayo Aws ibnu Aws radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca, yowma aljumuca, faakhiruu calaya min asalaati fiihi, faina salaatakum macruudat calay. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, maalmihiina waxa u fadi badan waxaa ka mid e yowma aljumca ka mid e, ee maanta jumcada e salliga aad igu salinaysaan badiya, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiina aad igu salinaysaan waa la ii soo bandhigaa. Maalinta jimcadii, habeenka jimcada khasaa'is ay leeyihiin waxaa ka mid e nabigeyna waa loo bandhigaa, ti inta kalena waa la gaarsiiyaa, malaa'ig baa gaarsiiyo oo nabigeyna gaarsiinayo, annaga naga qaadayo, oo adiga magacaada iyo magaca waalidkaada iyo awowgaada saddexa soo wada oo nabigu leeyahay fulan ibnu fulan ibnu fulan yusalli calayka. Laakin yowm aljumca iyo leylatu jumca waa macruudatun calayh, waa loo bandhigaa. Nabigeena cadeeyey sala Allahu alayhi wasalama: fa ina salaatakum macruudatun calaya, salliga aad igu salinaysaan maalinta jumcaad, habeenkiina saas oo kale weeye, waa la iisoo bandhigaya. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, kayfa tucradu salaatuna calayka waqad aramta? Salaadayna see lagugu soo bandhigaa, waad baaliyowday. Aramta macnaha wax way, qaala yaqulu balita, macnaha ciiddaa ku cuntay, waad baaliyowday, see lagugu soo bandhigaa? Markaasuu xabiibka yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha tacaala xarama cala alardi ajsaad alambiya. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Ilaahay wuxuu ka xarimay ardada jirka nabiyaalka. Riwaaya caddaynayso an ta'kula ajsaad alambiyaa, nabiyaalka jirkooda ciid ma cuni karto. Sidii ay ahaayeen waa nool yihiin, way dukanayaan, Ilaahay caabudayaan. Waa tii maxaa yidhaahdaa nabigeena oo la kulmaad og tahay habeenkii leylat lisraa, nabiyaalkoo dhan asi imaam u ahaw. Hadday baaliyoobenay ay macnaha ay ciidu ku darsameen, gadaashii may ku dukan laheen. Marka salliga asiga e maalintaa oo jumcade oo maalmaha ugu fadli badan, nabigeena wuxuu leeyahay igu saliya. Salliga marka qiimihiisa qadarintiis lama ogaan karo. Qofkii nabiga ku salli waayeyna waciid baa kusoo arooray. Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yiray: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiithun xasanun. Ragima macnaha waxaa duloobay, waxaa caroobay, macnaha waxaa duloobay waaye, asi dhan baa duloobay. Anfu rajulin, nin sankiisa, dukirtu cindahu, agtiisa la igu sheegay, magacayga agtiisa lagu qaaday, falam yusalli calaya, ay igu salini waaye. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa loo baahan yahay markii nabiga magaciisa aad maqasho inaad ku salisid, haddii kali waciidkan baa kusoo gaarayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kale uu yiray xadiis oo warinaya Abu Daawud biisnaadin saxiixin oo Abi Hurayra laga wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhay: laa tajcaluu qabrii ciidan wasalluu calaya faina salaatakum tablugunii xaythu kuntum. Rawahu Abu Dawud biisnaadin saxiix. Qabrigay ha ka dhigina ciid. Culamada xadiidkan macaani badan bay ku fasireen. Haddii hal macaani aan ka soo qaato, ciidda sanad laba jeer bay soo martaa mar mar. Marka qabrigeyga ciid ah oo kale ha ka dhiginoo markasta ziyaarta igu badiya, saasay noqonaysaa. Macaani kalena way keenaysaa oo sidii ciid loo soo kulmo loogu kulmo oo kale qabriga ha ugu kulminina way imaanaysaa. Ee wasalluu calaya, igu saliya, fa ina salaatakum tablugunii xaythu kuntum, salaadiina aad igu salisaan way isoo gaaraysaa meel alle meeshaad ku sugan tihiin. Waa bishaare aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay oo nabigeena aan ku helnay. Marka saa hadday tahay, salliga waa inaan badinaa oo aad iyo aad nabiga ugu salinaa sala Allahu calayhi wasalam. Midda kale labaad, markii aad ducaysanayso waxaad Ilaahay baad ammaanaysaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xamdinaysaa, nabigiisaad ku salinaysaa, kadib baad ducaysanaysaa. Xataa weli waxaa sii fiicanba haddana inaad salliga iyo nabi amaan Alla ammaantiisa iyo xamdigiisa inaad kusoo khatinto iyo salliga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaya Fudalat ibnu Cubaydin radia Allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama anahu qaala, wuxuu yihi Fudalat ibnu Cubayd, Fadala ibnu Cubayd wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay rajulan yadcuu, nin ducaysanayo, fi salaatihi lam yumajid illaha tacaala, Alla aan weyneynin, walam yusalli cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, aan nabiga ku salinin.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhay: "Cajila hadaa, kan waa degdegay," buu yidhi. Ile markii ducada uu bilaabayebo, ducadu buu ka bilaabay, Ilaahayna ma tacdiiminin, ma tamjiidinin, ma weyneynin, nabigiisa kuma salinin. Markaasaa uma dacaahu, ninkii ayuu nabiga u yeeray. Markaasuu xabiibku yihi, ninkii uu yiray ama keyrkiisa uu yiray, khitaabka ama ninkii ay ku dhacaysa ama keyrkiisa: "Idaa sallaa axadukum falyabda bitamjiidi rabbihi subxaanahu wathanaa'i calayhi." Haddii axadkiina uu dukunayo ama uu ducaysanayo, ha ka bilaabo rabbigiis inuu tacdiimiyo subxaanahu wa tacaala, haddina wathanaa'i calayhi, haddina inuu ammaano rabbigiisa. Uma yusalii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ha ku saliyo. Uma yadcuu bacdu bima shaaa, kadib wuxuu rabaa ku duceyso. Waxaa werinaya xadiidkan Abu Daawud, Tirmidi. Tirmidi wuxuu leeyahy waa xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis oona xasane oona saxiixe. Marka axbaabana alkiraam, saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa khaniimo. Qofkii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay waafajiyey ayaa khaniimeysto. Waxaa loo baahan yahay in aan yowmiya inaan ku salino, inaan hilmaamin fi kulli salaad markaan ka baxna aan ku salino, oon aad u badano nabiga saligiisa calayhi salaatu wasalaam. Meesha ugu yar marti ikhaar la yidhaahdo, badin markii la yidhahdo, meesha ugu yar, sidii uu sheegahayo alimaam Asakhawi fi kitaabihi Alqowl Albadiic fi salaati cala alxabiib ashafiic, aqalu likhaar 300 fi kuli yowm. Salaada oo nabiga aad ku salinayso yowmiya 300 haddiid ku saliso, waa lagu dhihi karaa waad badisay. Wixii 300 ka yar waad badisay lama dhihi karo. Marka axbaabana alkiraam, marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan saliga nabigeena aan badina calayhi salaatu wasalaam, inaan aad iyo aad aan dadkiina ugu boorino, sidii anigana khayr badan aan u helno. Marka haddii aan waxyar ku noqdo, Imaam Alghazali radia allahu canhu ayaa la weydiiyey salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigiisa ku salinayo, in Allaha wamalaa'ikatu yusaluuna cala nabiy, iyo salliga oo annaga Ilaahay uu nagu salinayo. Ile qofkii nabiga ku saliya Ilaahay baa ku salinayaa layidhi. Waa la weydiiyey, markaas wuxuu ku jawaabay, waxaa la yidhi: "Maa macnaa salaati illahi tacaala calaa man sallaa calayhi sala allahu calayhi wasalam?" Salaada Ilaahay uu ku salinayo qofkii nabigiisa ku saliyey, oo man sallaa calayhi waaxidatan xadiidka lagu sheegay, sala allahu calayhi biha cashran, maxay tahay? Wa can salaatina, salaadayna aan ku salinayna macnihiisa muxuu yahay? Markaasuu wuxuu ku ajibay Imaam Alghazali raximah llahu tacaala: ama salaat llahi tacaala calaa nabiyihi, salaada Ilaahay nabigiisa uu ku salinayo sala allahu calayhi wasalam, wa cala almusaliina calayhi, kuwaan nabiga ku salinayo uu ku salinayo, famacnaahu ifaadatu anwaaci alkaraamaati waladaa'if annicami calayhim. Shubitaan Ilaahay uu shubayo karaama noocyaalkeeda, nimcooyin oo nabiga iyo dadkii ku saliyo uu ku shubayo. Ama salaatunaa calayhi, salliga annaga nabiga aan ku salinayno, wa salaatu lmalaa'ikati, malaa'igta salligeeda oo Ilaahay aayadiisa uu ku sheegay, in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy lagu sheegay, fahuwa su'aalun, waa su'aal, wabtihaalun, waa dalab, fii dalabi, macnaha tadaruc way, fi dalabi tilka alkaraamati waragba fi ifaadatiha calayh. Waxa weeye su'aal iyo tadaruc la weydiiso, tadaruc loo weydiiso Ilaahay subxaanahu watacaala, la weydiiso karaamada ayda e in Ilaahay nabi uu ku shubo la weydiiso wa. Marka axbaabana alkiraam, waxaan isu dardaarmaynaa inaan nabiga saligiisa aan badino sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan yowm ljumca, leylat ljumca, inaan badano, ikhaar wax la yidhahda aan samayno, sidii aan, maxaa yidhaahdaa, aan u galno beri qiyaamo kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu habboon. Waa tii xadiiskii ahaa: "Awla annaasi bi akharuhum calaya salaatan," ayaa nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kalaa nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa min cabdin mu'minin yadkurunii fayusallii calaya." Addoon mu'min ma jiro oo i xusayo, igu salinayo, haddii uu jiro, kataba allahu lahu cashra xasanaat, Ilahay 10 xasano u qoraa, wamaxaa canhu cashra sayi'aat, 10 sayi'aat baa Ilahay ka tirtiraa, wa rafaca lahu cashra darajaat, 10 darajane Ilaahay waa u kor yiraa subxaanahu wa tacaala. Riwaaya saxiix e oo Ibnu Xibaan warinayo, oo may Ibnu Xibaan waa riwaaya saxiixe eh, Kataba Allahu lahu cashra xasanaat wa maxaa canhu cashra sayi'aat. Ibnu Xibaan wuxuu ku ziyaadiyey fi saxiixihi wa rafaca lahu cashra darajaat, 10 daraja Ilahay kor u qaadayo. Waa hal mar ood nabiga ku sallaysa waay sala Allahu calayhi wasalam. Riwaaya waxaa jirto oo sanadkeeda uu iska fiican yahay oo dhibaato lahayn: man sallaa calaya cashran sala Allahu calayhi biha, sala Allahu calayhi 100. 10 jeer qofka igu saliya, Ilaahay 100 buu ku salinaa. Waman sallaa calaya 100 sala Allahu calayhi 1000. Qofkii 100 igu saliyine, Ilaahay 1000 buu ku salinaa. Waman zaada sabaabatan wa shawqan kuntu lahu shafiican wa shahiidan yowma alqiyaamati. Qofkii igu saliyo jeceel iyo maxabo oo ii qabo igu saliyine, waxaanu ahaana beri qiyaamo shafiic iyo shahiid yowma alqiyaama. Haddii nabiga shafiic uu ku noqdo, shahiid kuu noqdine, waad liibaantay. Marka axbaabana alkiraam, muxaadaradayni intaasaan kusoo khatimaynaa. Dardaarankayni wuxuu yahay nabiga salligiisa aan badino, aan badino. Midda ka labaadne, kayfiya salliga nabiga lagu salinaayo way badan tahay, mar baan ka hadli doonaa, laakiin midda ugu fiican waa midda salaatu Ibraahimidi oo nabigeena uu baray asxaabtiisa uu baray way. Taas hala badiyo. Tan kale labaadne, biayi siiqatin, siiqa kastoo nabiga ku saliso ugu salisidne, ajirkeeda waa leedahay, waa salli. Marka siiqooyinka iyo fawaa'ida ay leedahay muxaadarooyin soo socdaan ugu hadli doonaa. Intaasaan kusoo khatimaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.